Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Halkani waa caawo page-kayga Caawa Soomaalinimo. Live-kan hadduu kusoo gaaro, ii share garee. Live-kan hadduu kusoo gaaro, ii share garee. Soomaaliyey, aniga mar walba waxaad iiga barateen hadallada xaqiiqda iyo runka sheegidda. Wax kasta oo markaa socda inaan run aan ka sheego, idinkana waad igu barateen, Allana waan ugu dhowaanaya. Soo dhawaada oo share gareeya live-ka hadduu kusoo gaaro. Like-ga hay lacag marin, like-ga iyo share ku qabo. Soo dhawaada Soomaaliyey. Maanta waad u jeedaan marxaladda ay Soomaaliya ay marayso. Idinkuna markhaati waa ka tihiin, annagana waa ka wadanaa. Haddaan qabyaaladda aan ka tagno, Soomaali maanta waxa hareeyey meesha hadda ay fadhido, waxa fariisiyey 6 sano kadibna lagu kala goosan doono waxay tahay waa qabyaalad. Waxaan isku dagaalayna lama oga, waxaan qoriga u wadana lama oga, kaan dilayna micnahaan ku dilayna lama oga. Halkaasay gashay siyaasadii qurmooneed. Hadday wareegatay oo wareegatay oo wareegatay, meel daran bay lugta saartay. Soo dhawaada Soomaaliyey, soo dhawaada. Daaba waxba ma qariso, kay ciil u qabtana way ka goosataa, way ciil goosataa. Dahaba waxba ma qariso, runtana Rabbi baa ku jecel. Waan run hadlayaa. Soomaaliya, waxaa idiin sheegayaa, campaign baa hadda soo qaadeynaa. Campaign-kaa soo qaadeyna yaa weeye? Soomaali inay midowdo, Soomaali inay israacdo. Horta Allaha u naxariisto. Waxaan ilaaway inaan u tacsiyadeeyo dhalinyaradii cadowga ay heshay la baabi'iyey. Inta la yidhi saraakiil baa, askar baa nilii qoraya, ciidan baa nilii qoraya, halkaa isku imaada, Al-Shabaabkaa loo ballamiyey. Meeshaan sheekaa taalla saas u maldahan ee ummadda lagu sifaynayo, lagu marinayo. Hadday kun dhimato iyo hadduu kow dhibto, gaaladu xaggooda waa kaga had, laakiin aduu kaa dhintay. Wiilal dhalinyaraabaa inta la ballamiyey waxaa la yidhi askar baa nilii qoraya. Ciddii annaga naloo soo diray ee Soomaaliya gumaadkeedii loo soo dirayna waa ka faa'iidaysatay. Waa dhalinyaro curdoona, waa ti wada teenager ah, wada xabxaba, wada xabuuba baa saa cawda laga dhigay, dhulkaa la daadiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leeyahay. Dhalinyarada Ilaahay ha u naxariisto. Dalka iyagu haddaad ogtihiin, Soomaaliya waad ogtihiin, nin walba waa ka warqabaa, nin walba waa ka warqabaa dalkayagu meeshuu marayo, inuu baaba iyo gumaad halka uu marayo. Ii share gareeya oo live-ka hadduu idin soo gaaro, waxa weeye share gareeya. Maanta cid baan karbaashayaa, karbaash baan wadaa maanta, karbaash, karbaash meel walba taabanaysaa. Dahabo waa idiin sheegay, Dahabo qabiil ma laha. Qabiilka ay ka dhalatay baa soo dulmiyey. Qabiil mataqaan waxaa la iisoo dulmiyey? Mataqaana Soomaali bay la hadlaysaa baa la iisoo dulmiyey. Dahabo Soomaali bay la hadlaysaa, wax u sheegaysaa baa la iisoo dulmiyey. Raggii iisoo dulmiyey, Diidiin baa loo tashaday. Waxaa la yidhi, "Diidiinow, waa laguu tashanayay." Markaasuu yidhi, "Meeshii laygu tashanayso Ilaah ma joogin." Maalintaas ninkii ina Qolofey ahaa meeshu odayaasha iigu diray oo aniga la iguga tashanayay oo dilkayga lagu banaysanayso, Ilaahay ma joogin. Ilaahay ceebtaada ma asturo dheh, ina Qolofeeyo. Ilaahay ceebtaada ma asturo. Weligay inta aan noolahay kaa fuqimayo. Caawa Dani baa hoosta joogtaa, saa u leefleefaysaa, Boosaasaa saa u taagan tahay, Dani Dibiro baa halkaas saa u leeleefaysaa. Iimaanka Alla kaa qaad. Soo dhawaada. Runtaa ka hadlayaa, runtaa laygu diida. Runtu aragti ma laha, indha ma laha runtu. Runta indha ma lahan. Alla, runtu indha ma lahan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ka naxay dhalinyaradii la gumaaday ee xabxabka ahaa ee xabuubka ahaa, waa ka naxay see loo galay. Cadow baa helay. Ilaahow cadow qoorta ha noo gelin. Xasbuna Allahu wa nimca wakiilun. Okay, waa share gareynayaa. Meeshaan share baa yaala. Aheeyo. Wakaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wa nimca wakiilan. Soo dhawaada Soomaaliya. Anu hadalkayga waa hormarsanayaa. Hadalkayga waxaan u horumarsanayaa waxay tahay, ma jeceli intaa ha ku daawatay, intaa fiyu ah sugi, intaa isla sug, aniga ma kala jeceli. Waxaan rabaa maanta qodobada aan dul istaagaya waxaa ka mid ah, qodobada aan maanta dul istaagaya waxaa ka mid ah Qodobada aan maanta dul istaagayo waxaa horta Soomaaliya aad baa idiin salaamaya, waa idiin xiisa. Intaan facekiina ka maqanaa waa intaan clipada idiin soo duubayo, halkaa idiin soo dhigo. Inta aan ka hadlo aad aragteenna, boosadeeda iyo wax walba aad aragteenna, waa inta aan xaqiiqada aan dul istaagay wey. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Liveka cid walba uu soo gaaro, shareka ha ku qabto. Soomaalinima Maxamed meelay joogta, Ilaahay waxaan uga baryayaa in hal Ilaahay ka dhigo cadowgooda, inay arkaan oo hal il Ilaahay cadowgooda ka dhigo. Haddii intaa laga soo tago, Soomaaliya, Soomaaliya waad aragteen Soomaaliya maanta meelay istaagtay. Maantay meelay Soomaaliya istaagtay in laga wado oo laga ruqaamiyana ay u baahan tahay. Adiga haddaadan runta ka hadlin, shalay waxaan lahayn inta abaabulnay, badbaado qaran baan nahay, badbaado qaran baan nahay, badbaado qaran baan nahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan futada ka galna. Idinkana waad ogeydeen, idinkaad igu garab siinayay, idinkaa igu garab taagnaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo futada laga gala, isagoo xabiibo malaayiin oon maatada aana qaxinaynin oo hooyooyinka aana barakicinaynin. Maanta waad aragteen, xaggee ka arag 50 wiil ee madax siman ee wada dhalinyaraa, wada teenager, hal mar inay meel ku go'aan? Yaa u balamiyey? Waa loo balamiyey. Kaalayaa layidhi, ciidan baa nilii qorayaa. Saasaa ummaddii u baaba'day, dalkii iyo dadkii saasuu faraha uga baxay. Maantay Soomaaliya meesha ay taagan tahay nolosheeda ma taagna. Saciidan iyo Puntlandna waxay dhaheen, annagu waa goosanaynaa. Haddayba arkeen saansaanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajana ee marka hore ay arkeen inta cunuqabateen lagu sameeyo raashinkii wax walba, Dani isagoo hoostiisa mashaariicdiisa ka wata, Dani wuxuu ogol yahay ma lahan. Waad aragteen Gaalkacyo, Mudug hadda Xarfo wuxuu ku dhegan yahay, wuxuu ku dhegan yahay laamigii buu ku dhegan yahay. Wuxuu laamiga in la dhisay ay u xiran tahay wiilkiisa ay u xiran tahay, wiilkiisay u xiran tahay. Hadda dhegaysa adaan kula hadlayaa, wiilkiisay u xiran tahay. Kunturaad walba ee soo gasha Puntland, wiilkiisa, candhawadaagtiisa, sodogiisa, sodohdiisa, dumaashigiisa, kan gabadhiisa, ninka waxaasay u wada xiran tahay. Boosaaso ka bilow buurt ilaa Gaalkacyo ku keen. Reer Gaalkacyo afkii gacantii baa isku dhegay. Qardho wuxuu ka dhigay caasimadani, Qardhuusaa ka dhigay. Mudug waa nacay. Mudug maalinta aad cad goosan lahaydeen, reer Mudugow, maalinta aad cad goosan lahaydeen oo aad Dani ka cad goosan lahaydeen, idinkaa u durbaantumay. Bam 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 bam. Daniyo Dani inaad la xisaabtan baan bay ahayd, lamiinaan xisaabtamin. Ma fahmaysaan? Nin allaalihi ninka yimaada halkaasuu burburiyaa. Gabar masaakiina, hooyo masaakiina oo ilmo masaakiina oo xanuunsan dhabta ku haysata. Labadii gabdhood ay haysato yaryaraa, midna waa 6 jir, midna waa 7. War ii share gareeya livekan. Midna waa 6 jir, midna waa 7 jir. Labadiiba waa la kufsaday, Garow waa lagu kufsaday. Ninkii kufsadayna waxaa lagu leeya ilaa hadda ciddi cadaalad ma aysan helin. Isbitaalkii waad aragteen, layfaf baa laga soo duuba ayagoo lagu dhex garaacaya, isbitaalkii lagu dhex garaacaya. Cadaaladda maanta ee Puntland laga sugaya xaggee bay taallaa? Anigu Puntland iyo amnigeeda ma faragelinaya, laakiin Dani waa ibliis Alla iyo Rasuul ka furtay weeye. Ma ogolo qof bini aadan inuu soo xiro, ma ogolo qof bini aadana. Wiilal baa la kufsadaa, cid loo soo qabtoo loo toogtay malaha. Ninkii nin kufsada, Daniyow, Puntland waa la dili jiray, halkaas sujuuddaa baa laga calaamadeyn jiray. Maxay tahay ilmaha saqiirada inta la kufsado haddana laga kala leexanaya? Maxay tahay, Siciid Daniyow? Adigaa mas-uuliyadeeda qaadaya, adaa dowladda meesha madax meesha la salaaxaya, adaa u sarreeya. Adigu ahaa hooyada ooyeysa ee Garowa ka dhex ooyeysa, Siciid Daniyow, inaad cadaaladeeda siiso. Labadii gabdhood, tii 6 jirka ahayd baa dhimatay, taasuu isku furfuray baa layiri, gudihii iyo adduunkii oo dhan baa isku furmay. Gabadhii waa dhimatay, saxaradii iyo kaadidii isku dartay. Soomaaliya, anigu waxaan qariya ma aqaan, waxba ma qarinayo dee, sanduuq maahi, ma garanaysaa? Nin dowladda ku jira, nin dowladda ku jiraana sidaa yeelay baa layidhi. Hadda ogaada, warleefkaa ii share gareeya, una geeya dendibere, daaqada uga geliya. Realityga ma ogola, realitygaana kuu sheegana. Daraad bay ahayd nin askari oo laba xidigla ah oo Boosaaso jooga oo adiga ku qabsaday qore aakaa ii iibi inta ku yiri. Inaad biddo tahay, Daniyo, biddo inaad tahay. Ii iibi qore aakaa inta ku yiri, waa adiga xabsi dhigay, dal ku siiyey. Ummadii baa kugu kacday, TikTok baa kugu kacay, social media indhihii buu qabsaday. Markaasaad suubax salaaxday, saasaa u suubax salaaxda. Marka dambe waxaa la rabaa Soomaaliya liveka share gareeya. Hooyada maskiinta ee Garowa joogta ee labadeedii gabdhood, midna 6da sano jirta, midna 7da sano jirta, ee la kufsaday, ee gabadha tii 6 jirka ahayd ay dhimatay, inay cadaalad hesho, dowladda Puntland ay cadaalad ka hesho. U share gareeya Dani. Haddaysan helin, Daniyow, aday kugu imaanaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma dhibaanka deegaankay degaan Degalkayna wax ka leeyihiin, dadkana kama takoorna. Weligoodna lagama dhex arkin reer Puntland, lagama dhex arag. Maantayna in reer Puntland laga dhex arko wiilashooda yararkaa ee saqiiradaana la kufsado, gabdhahoodina la kufsado, haatan la yidhaahdo Garawaa laga soo wadaya, Galmudug baa loo raadinaya, Gaalkacyo weliba dhinaca Galmudug baa la geenaya in la yidhaahdo. Daniyow, cadaaladdaa ma aysan ol. Garowa abni xumaa jirta, habeenkii waa laga kala cararaa fiidkii markay tahay. Waxaasoo dhan baa ku leeyahay, realitygaana kuu dul istaagaya. Amniga waa inaad, Daniyow, gacanta aad ku qabata weeye intaad aad booboobayso adduunyo aad boobayso. Midda kalena, diyaaradaha iyo danaabka habeenkii laga duuliyo ee Suudaan, walaalahayga Soomaali haddii saddex loo dhigo, laba iyo bar Suudaan bay wax kusoo barata, ma garanaysaa? Boosaasaana laga laayaa diyaaradaha duula. Xasanna raali buu ka yahay, Xasan Xaalufiye. Xasan wakaa ninkaa constitutionkii madaxa ka furay, waa ninkaa boobka iyo hantida qaran usoo dhacay, waa ninkaas ummadaba aan u kala soconayn, waa ninkaa yiri halkaasaan dhiganaya. Yaa wey qofka ana horaan kuugu sheegay, Xasanow, yaa waay qofka Muqdisho jooga adiga kaarka kuugu ridaa? Yaa waaye? Ma jirto, ma jirto. Cadaaladna, Xasanow, ma taqaanid, Ilaahayna ma taqaanid, islaamkiisana ma taqaanid. Qof walba waa adeegsataa, gadaalaana dadka ka cuntaa. Dhegayso, ninka la yidhaahdo ii sheeg, hadda yuu soo diray? Ma taqaanaa hadda yuu soo diray? Wasiirka wasaaradda xoolaha iyo dhirta iyo daaqa, Xuseen Xasan Xuseen, Xasan Xuseen Eelay. Yaa geeyay marka horeba? Yaa kuu keenay Xasan? Waxaa la dhahaa Xasan Xuseen Eelay baa la yidhaha. Waa run, Xasan Xuseen Eelay baa la yidhahdaa. Eelayo, Xasan Eelayo Xuseen, Xasan Xuseen Eelayo aa la yidhahdaa. Wasiirkaas marka horeba Lafta Gareena wuxuu geeyey meesha la yidhaahdo Muqdisho geeyey oo wasiirkaa la dhameeyey. Haddana Lafta Gareenoo adduunkaba asagu ugu soo hormara. Waxaa la yidhi soo karbaash Lafta Gareen. Lafta Gareen mid baan, madaxweynayaasha kale mid baan leeyahay. Wallaahi Siciidani wuxuusan qaban buu u qabta Baydhabo. Wallaahi ninka la yidhaahdo Qoorqoor wuxuusan qaban. Fiiri, aniga mucaaradan ku ahay, waxaan mucaarad ugu ahay maalintii dhaweed madaxweynayaashii Xasan la horeysta ka mid ahaa isagoona xil haysan, laakiin taa waxaan qirayaa inuu yahay madaxweyne deegaankuu madaxweynaha ka yahay dhisay oo hormariyey. Bal hadda dhegayso marka, Xasan Xuseen Eelaayow, wasiirkaas waxaa soo diray Xasan Sheekh Maxamuudaa soo diray. Waxaa la yidhi soo karbaash Lafta Garayn, soo karbaash. Suuqu usoo gala asagiyo caynaya, waa in mooshin laga keenaa qofka. Waxaa mooshin laga keeni karaa, fiiri, qofka waxaa lagu mudaharaadi karaa qof deegaanka aan waxba u qaban, sidii Dani oo kale. Hadda in lagu mudaharaado qarkay u saaran tahay. Xasan oo kale in lagu mudaharaado qarkay u saaran tahay. Xasan dadku way laayaan sida Dani waaye, lagama hadli karo Dani Puntland dhexdeeda lagama hadli karo. Xasanna saas waaye, Puntland lagama hadli karo. Maxaa la yidhahdaa, Puntland dhexdeeda lagama hadli karo. Waxa waaye ninka la yidhahdo Xasan Xuseen Eelaayow, wasiirkaas wasiir waa sida Aadan Madoobo kale waay, wasiir aanan iimaan lahayn, Alla iyo rasuulna aqoonin waay. Hadda waraa la keenay maalin dhaweed, ma arkayseen? Uu leeyahay Soomaaliya, Xasan uu leeyahay Soomaaliya oo dhan ba ha la gado, 10-ka percentage aan ka helno baa nagu filan oo Soomaaliya oo dhan ku filan. Soomaaliya oo dhan ma aha, qoyskiisay ku filan taha. Ma fahmaysaa? Qoyskiisa ay ku filan tahay. Arda Cali, waa ku salaama abaayo, soo dhawow. Maasha Allah, Daawo maanta waa kacsan tahay, Daawo maanta waa kacsan tahay, bahasheedeeda soo qaadatay. Ninkii wasaaradda Xasan Eelaayo oo hadda waxaa arka ku dhegan ninkii la yidhaahdo Lafta Gareen ku dhegan oo dhahaya haa Lafta Gareen ha laga keeno mooshin, ha laga keeno. Xasan Eelaayo intee shalay ka yimid, berrina xaggee ku dhammaana? Lafta Gareen daduu haystaa, adiga maxaa haysataa? Deegaankaagiyaa waxaa rabtaa inaa hurgeliso. War ninkaa yaa la maqal, ninkaa Xasan Eelaayo, Xasan maaragtay, yaa la maqal. Xasan Xuseen Eelaayo waa la dhahaa, yaan la maqlin ninkaa liyaa Lafta Gareen. Wallaahi mucaaradaa ku ahay, ma jecli, qalbi ahaan uma jecli, laakiin waxaa reality ah oo been aan laga sheegi karin Baydhabo inuu dhiso, caasimad ka dhigay. Ma fahmaysaa? Soomaaliya way baaba'day, Soomaaliya way guratay. Waa afhayeen caawa Aaranjaan oo dhan Soomaali arag waxay fadhiyaan, waxay kasoo tageen Garaway, kasoo tageen Muqdishoay fadhiyaan. Maxay u fadhiyaan mataqaana? Jaceyl reer Muqdishoay u qabaan ma aha.
Maya, beeso, beeso intee beesada ku jirtaa? Waa halkaasay u dhinteen. Xasan Sheekh Maxamuuday usoo raadsadeen. Dani baan dagaal la leenahay, Dani baan la dagaashannahay, Dani baa saan yeelaynaa. Halkaas Danina waa isu sii qaafuuriyey. Hadduu nin bashaasha yahay ama nin insaana yahay, ummadda kama ay soo cararteen. Dhalinyaradii baa kasoo carartay oo waxaa kasoo carardhay, maaragtay, cid walbaa kasoo carardhay. Wallaahi bilaahi, Puntland maantay wax ku dhaqan ma jiraan. Waa laga soo kala orday. Yaa laga soo orday? Dani gaajo afkii gacantaa laisla laaya. Ma fahmaysaa? Waxaa aragtaa dekada Garacad, arag, waa lagu kala tegay. Wallaahi baahi waa laisa salaami la'ya. Ninkii Warsamo Qolofey ahaa oo inta odayaal ii ballamiyey, 12 180 oday ii ballamiyey ee aniga dilka toogasho igu xukumay, asagii aa kusoo baxayba nimankii oo argagixisadii kusoo baxay. Dani baa u wacay. Dani Boosaasuu fadhiyaa. Haa, Dani buu gacanyaro u yaha, kofayga u geeya. Dani uu kofayga shaahiga Dani u geeya. Waa leefleefaya, saas u leefleefaya, leanna waxa lagu ogaado qoladii buuraha inuu lacaga siiyaa lagu ogaado, fangareeyo. Ma garanaysaa? Meeshii waa lagu ba'ay, waa lagu kala tegey, waa lagu kala haray. Dhegaysade, meeshaan waxa weeye runta, realityga qofka ka hadla Soomaali horta maba jeclaba. Dahaba aniga reality shalay wejigaa igu taqaanaa, maantana iigu imaanaysa. Anigu qabyaalad ma aqaan. Soomaali waa ii hal, calankayga waa kaas buluugaasa halkaa qalbiga iyo halkaa madaxa ii saaran. Ma fahmaysaa? Shalay wixii la iisoo hagardaameeyeyna calankaasu ah la ii dili lahaa. Maantayna waxaan taaganahay haddaan calankayga cawaalo aan u dhinto, I am ready. Xasanow, runtaan kaa sheegaynaa, Badbaado Qaran ma tihid. Waxa weeye, wallaahi bilahi, dadka loola raba inay waddanka qabsadaan maba qabsadaanba. Group argagixisaa oo aan naxayn ee tuugo ah oo Alla iyo rasuulba ka furatay ee maxishoodayaala baa qabsaday dagalkii iyo deegaankii oo dhan. Groupka hadda haysta Xasan ma naxo. Ninkan Xamse ay dhahaan ra-iisul wasaaraha ma naxo, ma tegi karo degalkiisa, ma tegi karo deegaanadiisa, ma tegi karo dadkiisa, waxba uma sheegi karo. Aadan Madoobe guri xaaraanu ku jira. Hooyo maskiina waad aragteen, waa la sheegi jiray. Hooyo maskiina gurigeedu ku jira xaaraana. Hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Sacdiyo waa aragteen. Sacdiyo Puntland ma tegi karto. Sacdiyo Puntland ma tegi karto. Wallaahi bilaah, Puntland ma tegi karto Sacdiyo. Waa aragtay, Axmed Madoobe guri xaaraanu ku jira, Baydhabo ma tegi karo. Sacdiyo gurigeeda ma tegi karto, Puntland kama degi karto. Waxaan ku yidhi Aaran Jaan oo kale, kan arrimaha gudaha uu ka dhigtay, ninka la yidhaahdo Xoosh oo kale, Cali Xoosh oo kale, waa aragta maalin walba Puntland uu mayg usoo qaataa. Waa xaaraami, dantiisa iyo maba yaqaanaba. Halkaasuu wax ka maqlaa, halkaasuu wax ka cunaa. Xalweysta waa aragteen, karbaashuu soo qaatay. War meeshaan wax nool, wax nool kuma jiro. Nin walbaba degalkuu haysto buu ku magaciisiiyayaa. Haa, wax ka jiraa ma jiraa. Puntland hadda waxay tiri annagu waa goosanaynaa bay dheheen, gooni goosashaan u noqonaynaa. Ha, sidii Somaliland oo kale gooni u goosanaynaa. Hay, Xasan dalkii iyo dadkii waa kala geeyey. Annaga campaign baan wadanaa. Waagii hore waa ogeyd, laba nin baan watay, nasiibkay kuma soo bixin. Nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan weligay la jeclaa inuu xukuumadda u fariisto. Waa nin mayil adag weeye, waa nin aan musuq aqoon. Waxaa kaloo la jeclaa ninka la yidhaahdo, waxaan watay ninka la yidhaahdo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan watay. Waa nin islaana, waa nin xalaal quudato ah, waa nin diinta yaqaana, waa nin ummadda aan kala soocayn, waa nin qabyaalad aanu ku jirin, waa nin naxariis aad u naxariis badan. Wallaahi waa la kulmay, cid aanan la kulmin ma lahan. Markaan Muqdisho tegay, ninkaas wax ka naxariis badan waa waaye ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma fahmaysaa? Labadaas ninaan weligay taageersanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadde waa tuu dowladdii halkaa ka mid noqday, marna halkaasuu ka burseeyaa, marna halkaasuu ka burseeyaa. Ninka waxa weeye ninka maanta hadda maanta ninkan campaignka u ahay ama aan u taaganahay ama aan u taagnaan doono, waa bisaraaxa qofba qof buu wataa, soo maahan? Aniga waxaan wataa Himilo Qaran baan wataa. Shalay Badbaado Qaran oo beena haddii la ii sheegay waa ka toobinay. Maantay waxaan wataa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan wataa. Hadduu soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna halkaasaa saarayaa. Maaragtay, dadkaygu ku jira, dadka aan jeclaha, my favorkaygaabuu ku jiraa, dadka cilmiga leh oo waxbartay oo aqliga leh oo xisaabtamayo, meel laka soo galay iyo meel laga baxayo intaba yaqaana. Aadaan u jeclaha aniga inay adduunkaas ay wax ka noqdaan. Ma fahmaysaa?
Laakiin qof madaale ah oo soo daalay, Xasan trip-ka horena wuu qabsaday, 4 sano u haystay, trip-kaana wuu soo noqday. Waxaan islahaa great again buu ka dhigayaa magaalada Muqdisho. Kama dhigin. Mar haddaan arkayba maydkii Ajakis oo inta lasoo saara tunka la saartay, argagaxnaabaa ka dhacday. Bal hadda dhegayso, markii Ajakis maydkiisii lasoo saaray, wallaahi bilaahi maalintaas koomaan geli lahaa. Waan iska aamusa, shib aa iri, afkiyaa juuqda gabay. Yaa mucaarada, yaase muxaafadaa? Xaggee Dani dibro iyona ma taageeri karo. Balaayo wadankii o dhanba saasuu u qasba, ma fahmaysaa? Weligay ma taageeraya hadduu uu noqdo xataa madaxweynaha Soomaaliya. Ilaahayba kama dhigay, wuuba usoo socdaaba. Ninkaa kabta ka tolinaysaa li kabihiisaa la dayaa. Kab ninkaa ka tolinaysa kabihiisaa la eegaa. Aniga madaxweyne Sheekh Shariif hadduusa soo bixino, Xasan halkaa soo istaagay, hankaygi waa jaba. No, Soomaaliya markaa tegana filada laygu casumayn, waxay yidhahan qandaraasaa lagu siinayaa Puntland. Dadka Sacdii Kastuumo iyo Qadar Faroole hooyadiis dilay bay yidhahdeen la shaqeey. Anugu Puntland Soomaaliya inay dhisantaan jeclahay baan ku yidhi. In wax laga burburiyo ma qaadan karo. Degalkaygina waa meesha hooyaday aabahay ku noolayd wey. Aad leedihiin lacag ku qaata. Markaa loqdayna dadkayga waa u sheegay. Waxaa ku yidhi qandaraaskaasaa la hordhigay ina qolofeyga. Aniga odayaashayda ugu diray xataa waa u sheegay. Waxaan ku yidhi, waxay tiri Zahar Indhayar iyo waxay dhaheen la shaqeey Qadar Faroole iyo Sacdiye Kastuuma, la shaqeey, noqo dadkan Puntland wax ka burburinaya. Ee Puntland dadkaygii baa ku noolay, aabahay baa yaalay iyo hooyaday. Ha degalkaygii weeye, xaggee ka burburiyaa? Soomaaliyaana ku qaadan billion dollars haddaa isiisaan baana qaadan. Bartaasna waa kasoo kala fireeyey. Aniga waxaan ugu tegay uun xil ha ku siiyo uguma tegin, ha ku marxabee uguma tegin, ha ku faanfaaniyo uguma tegin. Waxaan ugu tegay just inaan madaxdii dalkii aan badbaado qaran, maadaama aan ahayn dalkii aan usoo dhimanay, iyo inaan kelmado aan iraahdo dalka iyo dadka isku xir. Ma fahmaysaa? Waxaaba mashruuc baaba layga hor keenay iyo Puntland burus u qaado. De anaaba Puntland Dani baa mucaarad ku ahay. Maxaa buruska kale aan u qaadanaya? Maxay tahay? Anaaba Dani mucaarad ku ahay, buruska kale aan u qaadanaya maxay tahay? Anigoo halkaas saas ka ah oo halkaasaa uga soo tegay baa deegaankayga markaan ku laabtana waxaa layidhi filadii bay tagto, dollar bay soo jabsatay. Alla, ani waa maskiina iska an dollar ma soo jabsan. Ar intee dollarkaan ku arkay? Ar dollarkaana ila daba taagantiin maxay ahayd? War waxaan saan ma ahan, waa tuugtamay. War ilmo yaraan wataa, war i aamina, war Ilaahay ka baqa. War ani Xasan lacag kama soo qaadan, war Zahra Indha Yar lacag kama soo qaadan, war marwadii maxaa la yidhahdaa Nuurta Sheekh Maxamuud oo friends ah inuu casuntay, waxaan ku yiri waxba kama soo qaadan. War aan dadka inaan soo salaamo oo madaxda Soomaali indhaha soo saara keliya u tegay. Dahaba qalbi, dahaba qaran, alla magacaygii bay meel daran dhigeen. Markaasaa la yiri no, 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 Hawiye u tagtay, Hawiye u durbaantuntay, Hawiye dollara ka soo qaatay. Hadda may hadlaan? Ma ka hadashaan ninka Calixoosh? Ma ka hadashaan? Alla wajahadiina ku yaal. Ma ka hadashaan Warsame Qolofeeyo ISIS noqdo, qoladii buurta noqdo? Ma ka hadashaan? Ma ka hadashaan? Ma ka hadlaysaan? Laakiin ani inaa dishaan oo dilkayga aa fududaysaan is a very easy, waa agtiina ka. Ma ka hadashaan ragga argagixisada lacagaha siiyey? Maa ka hadashaan ninka maxjarka leh ee $60,000 bixiyey, 60,000ka ee dollar ee maxjarka iska dhiibay? Maa ka hadashaan? That's why aana jeclayn tolnimo iyo ehelnimo korkaas ahaa, laakiin wax qabiil la yidhaahdo, xabad qabiil aniga aan wax wado. Soomaalinimo calankaas Allah igu dilo, bacdal ashhaad anoo calankaa ii saaranta Allah i dilo. Soomaali qaar iyo khasaaraba ayagaasaan la qaybsanaya. Soomaali baan ahaa, sanku neefle aniga aan ka heebeysanaya ama hadal ka qaadanaya ma jirto. Soomaali baan ahaa, Soomaalinimo Allah igu dilo. Soomaali anoo ah Allah i dilo. Hadda ma garanaysaa? Intaasaa igu filan. Haddii intaa laga soo tago, ilma adeerayaalow, hal midaa idiin sheegaya. Middaa idiin sheegaya waxay tahay, mataqaanaa, Soomaali qabyaalad bay isku laysa. Qabyaaladda waxaa ugu daran, mataqaanaa, waagii hore dadka habaarkoodii iyo ducooyinkoodii waa kici jireen. Waagii hore dadka dad islaamahay ahaayeen. Markay meel iskugu imaadaan ay habaartamaan, "Ilaahow waxaa naga qabo," markay yidhaahdaan, habaarkoodu waa kici jire. Markay ducaystaan, inta meel iskugu yimaadaan, "Ilaahow waxaa noo aqbal," ay dhahaanna, ducadooda way kici jirtay. Haatan miin iyo alif iyo ya hadday aqriyaan, Yaasiin hadday ka bilaabaan, alifna ay ku geeyaan, inta meel iskugu imaadaan, Hal xaba ducadooda Ilaahay ka aqbali mayo. Maxaa waaye mataqaanaa? Mii weydiina waxay tahay xaaraantii cuneen, xaaraantii cuneen, xaaraantii markhaati ka noqdeen. Wiil maskiin oo la dilay ay ku fiirsadeen, gabar maskiin oo la kufsaday ku fiirsadeen. Dhegaysaadii, ilmo yaroo la dulmiyay ku fiirsadeen. Daqiiqadda 24 hours inay kasoo wareeginaa la rabay ninkaa inuu god ku jiraa la rabay, la dilo, kow laga siiyo. Ani haddaa hala intaan biriyo qoorihiisa afka u gelin lahaa, Ilaahay iiga sarreeya, wallaahi bilaah. Xukuumadda haddaan joogi lahaa ama waxaan ka ahaan lahaa ninkaa, waxaan oran lahaa barta uu joogaha lagu dilo, isagoo maydaha lasoo gelbiyo. Laakiin ma oranayo in hebelow ka dhashay. Fiir, adi in hebelow ka dhashay, laakiin adiga in heblaa tahay. Ha, waa la yasaa, midgaanaa tahay, madhibaanaa tahay, yaxaraa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, laandheer. Laandheernimada xaggee ku gaarteen? Maxaa ku haysatiin? Ayagaa furimaha ugu horreeya ku jira dagaalamaha, ayagaa degalkoodii deegaanka u dhinta. Nimankaa gabooyada iyo madhibaanka iyo loo haysto qoryaha loo haysto, nimanka afafka hore waay qoryaha wata, waa dalka difaaca wey. Ha, sakiiradoodana saasaa Garow iyo loogu kufsanaa iyo Boosaaso iyo meel walba loogu kufsanaa. Wiil jareer weyne arkaya Gaalkacyo lagu kufsaday. Markaas inta usoo istaago, midaa usoo istaagay, haddaad rabtid inaan wiilkaas aan wax loo qabto, ha qir inuu saas yahay. Niman waaweynaaba inta idaacadaha soo galay wiilkii dadkiisi u jawaabay ka hor. Bal aduu wax ka dheh, adii wax dheh. Ilmaha masaakiinta futada laga wada duleelinaya Puntland, cuqubadaas meelay kaga timid anugu maba garanayo. Reer Puntlando, cuqubadaa meelay nooga timid maba garanayo, maba aanan lahayn. Waxaas waa laga xishoon jire. Ma jirto, xishoodki waa dhammaada. Waxaan sheegayaa, Soomaaliya way ka dhammaata. Dowlad ma jiro, degal ma jiro, gobolaysi ma jirto. Xilalka iyagoo ka wada dhammaaday ay ku wada jiiteen. Waxa weeye maantay meel loo leexdo ama meel loo baro ma lahan. Waxaan leeyahay, ninka keliya maantay badbaadin kara ama qori u qaadan kara ama qaab walba kaga hortegi kara oo maanta ka badbaadin kara Xasan iyo xulufadiisa iyo tuuganimadiisa iyo Dani Dibro iyo tuuganimadiisa ka badbaadin kara, nin kala maawen waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Himilo qaran ha lasoo dhiso. War soo taaga, himilo qaran soo taaga. Haddaad dad nasaba tihiin Soomaaliya, himilo qaran soo dhisa. War reer Muqdisho, himilo qaran soo dhisa. Ninka maanta guryihiinini laka gaday soo celin kara waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haa, hortiina ha lagu cuno. Haa, haddaad rabtaan dhulkiini laka boobay, ninka idiin soo celin kara waa Sheekh Shariif wey. Ninkaa yaqaana af Soomaaligu ku hadla, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la hadli karaa, la aqrin kara waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed wey. Ha la soo qabta. Realityga idiin sheegaya, runta wax idiin sheega ma rabtaan. Musharaxa waxaa ah Daniyo Puntland soo burburiyey, dukunkaa ka soo dhiga. Baahi baan u dhimana, baahi, war baahi baan u dhimanayay. War reer Mudug haddaan nahay, war mashaariic ma haysano. War mashaariicdii buu naga goostay Dani Dibiro, mashaariicdii buu naga goostay. Gaalkacyo ka bilow ilaa Garacad ku ge, baahi baa lala cagaagta. Ha, dadkii baahi bay la cagaagteen, baahi bay la cagaagteen. Ma garanaysaa ninka maanta looga baahi bixi doono, iskuna xiri kara degalada iyo deegaanada isku xiri kara waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Himilo qaran ha lasoo dhiso. Ninka keliya af Soomaali wax ugu sheegi kara Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsaday, constitutionkii buu madaxa ka fura, meel walbuu dastuurkii buu ka jibiyey. Halkaasaan boobaynaa, kanaan boobay. Ninka xoolaha uu boobay oo dhan ka soo celin kara waa nin keliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ha la taageero. Aniga run iigu imow, been ha goobaysanin, been banaankaa dhig. Sheekh Shariif Sheekh Axmed maantay ha la taageera, himilo qaran ha la soo saaro. Badbaado qaran aanahay, badbaado, badbaado qaran aawe? Boobaa qaran weeye. Ha, boobaa qaran weeye, boobaa qaran, boobaa qaran, burburiye qaranaa la dhahaa, burburiye masaajid Baytullah uu Xasan Sheekh Maxamuud burburiye Baytullah. Allahu akbar, masaajidka iyadoo ka taagan tahay minaraana, maxaa la yihahda, khudbadii dheeraa buu la dhacay, cagaf cagaf la dhacay. Daraaduu ku tukaday, saakana waa dudumiyey. 2 beri baa udhexaysay. Ninka dugsiga Qur'aankaa dudumiyey, ninka masaajidkii lagu tukanayo, Ilaahay lagu caabudayo burburiyey, ninka iskuulaadkii wax lagu baranaya burburiyey. Fiiri, dadka waxaa la rabaa zero markay kasoo bilaabaan, zero markay dadka kasoo bilaabaan inay ummadda u naxariistaan. Hadda Siciidani oo kale macalin uu soo ahaa, zero, waardiyu mar soo ahaa, waardiye xaafadeed buu ahaa.
Waardiye baqaareed buu ahaa. Baqaarada maaragta habeenkii markii laga kala hoydo buu waardiye ka ahaa. Xaafad buu waardiye ka ahaa. Nin hebel, ninkii magaciisa waa hilmaamay. Xasan Sheekh Maxamuud bara buu ahaa, macalin buu ahaa, waardiyuu soo ahaa. Xasan naftirkiisa xaalufiyuu soo ahaa. Dadka markay macsida ku dhacaan bannaanka nimanka dadka karbaashuu ahaan jiray. Xaakimku wuxuu ka shaqayn jiray maxkamadda, meel walbuu kasoo shaqeeyey. Maanta maxaa la rabaa markuu Ilaahay madax ka dhigay? Madax maanta markuu Ilaahay ka dhigay, maxaa la rabaa? Ummadda inuu naxariisto. U naxariisan mayo, u naxariisan mayo. Ummadda uma naxariistaan. Dani iyo Xasan iyo kulligoodba dictatoriyaashoo dhan dalka Allah ka qabto, dadka iyo dalka iyo deegaankaba Allah ka qabto. Ha, dalka iyo dadka iyo deegaankaba Allah ka qabto. War ninka maanta Soomaaliya badbaadin kara waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninka maanta Xasan af Ingiriis iyo af Soomaaliya, af Sawaaxili, af Kukaay, af Kakri, wax walba kula hadli kara waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Himilo qaran ha la soo dhiso. Waa hanti wadaagga qaranka Soomaaliyeed. Himilo qaranay ka bilaabanaysaa. Himilo waa han shacab. Waa ogowaadi, been ma ahan. Wallaahi daa waxay taageersan tahay taageer. Himilo qaran waa han qaran waay, waa han shacab waay, waa han qarannimo waay. Waa ninkii doonay lacagta Soomaaliya doonay ayadoo isagoo ku meel gaaroo 2 sano ah 17 milyan. Waa ninkii Suudaan u diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 17 milyan waa ninkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninkii Suudaan u diray waay. Xasanaa ka dambeeyey, ma doonin. Farmaajaa ka dambeeyey, ma doonin. Hadduu haddana soo laabta khabri lacag muxuu doonaa? Khabri fogaawa buu ku dararay in shacabkii la laayo. Maalin walba shacabaa la laayaa, maalin walba. Haddaa fiiriso wiilasha soo saara Nasar iyo kale, haddaa fiirisid realitygaad ogaanaysaa. Wax ma Soomaaliya qarax ma ka dhaco. Haddana dhalinyaradii ugu yaray 50 wiil oo hal meel ku dhimatay, waad qiyaasi kartaa waxa ay tahay. Waa han qaran oo jabay weeye. Ciidamadii qaranka uu soo tababaray Farmaajo aaw eber baba dukun daakunu ka dhigay. Wuxuu rabaa iridiisa insaan soo istaagtay in la waayo. Waa la fahansan yahay. Saraakiishii oo dhan Xasan muluqu ka dhigay. Saraakiishii siiba Habargidir iyo Abgaal, Waceesla maahayn, Abgaal intiisa kale. War ninkaan maskax taatiko maskax ma la oranayo. Waa 70 jiri, waa laqlaq lama oranayo. Markaan uu maskax bisil la yimi, waa mucjiso la yimi. Fiir, 60 jir iyo 60 jecla waa ka gudbay, mucjisuba la yimid. Soomaaliya inuu beecsado 10% Soomaaliya oo dhan, inuu gaditaanka badaha lagu soo shubo, qashinka lagu soo fogeeyo, bulaacadaha lagu xaararka adduunka lagu soo fogeeya, xaarka Donald Trump xataa halkaana lagu soo fogeeya. Waxaa la keenaa Xamar dushiisa, Soomaaliya la keenaa, badaha Soomaaliya lagu shubaa. Kalluun baktiyaa soo yaaca habeen iyo maalin, suntaa naloo soo fogeeya, nuclearka wax walbaa naloo soo fogeeya. Yaa wax ka yidhahda? Madaa ka yidhahda? No, cidna wax kama oran karto. Ninka keliya la xisaabtami kara oo Xasan la xisaabtami kara oo Soomaaliya soo celin kara oo Al-Shabaab yaqaana meesha ay galeen, guriga ay galeen gubi kara, waa Shariif Sheekh Axmed weeye. Ha la doorto Shariif. Himilo qaran waa han qaran weeye. Kulmeel gaar asagoo ah buu doonay lacag doonay. Ma jecla hadalkaas, Soomaalidu ma jecla inay maqasho, lianna been baa loo sheegay. Waxaa la yidhi yaa hadda ka hor waxa u sheegay beentaas hadda ka hor nimankan dhahayay UPD, Badbaado Qaran dhahayay. Badbaado Qaran maa, Burburyo Qaran wey. Magacaa been bay ku qaateen, magacaa been bay ahayd. Haa, been bay ahayd, been baa laga sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waatay Kenya soo caddaysay, ay yidhaahdeen nimanka annaga bad nooma saxiixin yiri. Arrintan waxaa watay baa la yidhi nimankaanaa watay, Damujadiidaa watay. Haa, Damujadiid baa watay, dhiiga dhuuqayaal baa watay, dadka dhiigga dhuuqayaa watay. Aniga realityga iigu imaada, runaan soo xasaasiyaan bartaa idiin keenaa. Lifeafku waa imaanayaa, runtaa imaanaysa, realitygaa imaanaya, karbaashkii baa imaanaya, geedahaygiibaa, maxaa la yihahda, stuudiohaygii baa hadda soo jajafanaya. Himilo qaran ha la aado. Haddaa idiin sheegaya, fiiri, ayagoo ku meel gaara 2 sano wuxuu noo doonay lacagta Soomaaliya doonay. Maxaa moodaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo yimaada 4 sano oo federaala ku yimaada? Maxaa u malaysaa? Lacagta federaalku wuxuu soo saarayaa Soomaaliya, dal iyo dibadba waa la gaarsiinaya. Ummada gaajada way ka baxaysaa. Ceelka shidaalka percentageka yarkaa ee fivekaana la siiyey ama tenkaana la siiyey annaguna uma filnay. Percentage waxaan qaadanaynaa 50-50. Haddii wax la qaadanayo 50% markay Soomaaliya ay qaato, maxay noqonaysaa?
Great again bay noqonaysaa. Soomaaliya oo dhan siraad bay noqonaysaa. War Himilo Qaran ha la doorto. War Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha la doorto. War waa nin xalaala. War waa nin Ilaahay yaqaana. War waa nin Islaamka yaqaana. Waa nin diinta ku dhaqma. Waa nin loo maantay ninka keliya Soomaaliya af Muslim af gaala kula hadli kara, Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaadin kara, waa waxay weye Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War hala doorto. Waryaaya, waa adiga ay hadlaya. Markuu kusoo gaaro livekan ii share garee oo u share garay Xasan Sheekh Maxamuud. Dahabo shalay hadday Himilo Qaran hadday ahayd oo maantay ay Badbaado Qaran ay haddana noqotay, haatanna waa Himilo Qaran weeye. Waana lagula xisaabtamayaa. Bartaasaan lagaa soo karbaashaya, Xasano. Runtaan kuu sheegayna, annaga hooyadaa wasna ku oran mayno, aabbahaa wasna ku oran mayno, waxaana ku oran mayno, laakiin Xasanow xaalufiyaa tahay. Xasanow shacabkiyaa barakicisay. Xasanow masjid dumiyaa tahay. Xasanow masiibo aas aasaa tahay. Xasanow han qaran jibiyaa tahay. Xasanow saraakiil laayaa tahay. Xasanow Soomaaliya beeciyaa tahay. Xasanow shidaal beeciyaa tahay. Xasanow cadowga naasnuujiyaa tahay. Halkaanaa ka laabanaya Kenya, annaga Etoobiya waxa waaye cadowgeena waaye. Intaa ka laabanaya miya? Koob kafee waxaa la cabaya miya geedkii? Hadhowna markaa kasoo tagtay inaa talibdho hooskaa leeyahay. War aniga isku daali mayno, waqti dambe ii tahay. Livekaa share gareeya, gaarsiiya ninka. Waxaan leeyahay intaana waxaan raacinayaa ninka la yidhaahdo ii sheeg, ninka la yidhaahdo ii sheeg, Warsame Qolofey. Warsame Qolofey baan rabaa horta clipkan. Horta Warsame Qolofey, Warsame Qolofey waa ninka, waa idiin sheegay, waa ninka dekada Garacad, guddoomiyaha dekada Garacad wey noqdayna. Listigii laga soo saaray Boosaaso laga soo saaray, uu Dani soo saaray oo qolada argagixisada nimankii la jiray ahaa buu number one u noqday Mudug markii reeraha dadka lagu leynayay. Qolada fiiri, Ilaaha i soo badbaadiyey. Ar masaakiin ma ihiyo, ar Ilaahay iima maciinino, ar aysisa aan u gacan galay, ar ninkii nabadoon matarkii oo warqadayda akrinaya dilka ar iyagu ahaa, arkii odayaasha qaarkood ayagay ahaayeen, ar ninkii Warsamaha balaayo uu ku fadhiyaan fashila. Ina Qolofe iga gaarsiiyey, cuqubadaydii baa kugu dhacday. Markaan ku iri, markaan iri anigoo dalxiisoo dunidaba la haysto, dagalkayga jooga, anigoo dalxiisoo dunidaba la haysto, deegaankayga jooga, waa adigaa idulmo odayaashii igu, waa adigaa idulmo dilka ii maleego, odayaashii igu diray. Warsamow ma luuqsane, mooryaanka reerkoo micilaawihii iyo masiibada adduunyada Rabbi meerta kuu sii, marsadaad maamushaaba mixnad aan dhammaan iyo Rabbi muruga kuu saar. Baddi dekadii Garacad ciid baa qarisay. Lacagaha maalgashayaatana saasuu u qaataa. Ina gumeed, ina gumeed kala jirin weeye. Nahaabah Alla iyo rasuulba ka furtay, wasaqa oo dila ah waa Al-Shabaab ah, ISIS ah. Warsame Qolofey, cuqubadaydii baa ku dhacday. Anoo gabaru iga ooheysii, Ilaahay waxaan ka barya noloshaada inta ka dhimanba oohin ku dhammaysa. Ina Qolofeeyo, Dani baa hadda waxaad u xaxaaqdaa koobka kufeyga u geysaa. Nacalada kugu dhacday, Ilaahay baan kuu baryay, weligay saasaan kuugu soo gelaya. Warmayahow, livekaa share gareeya. Naxariisii waxaan idiin rajeynaya. Anigu muddo badan baa liveafka ka maqnaa. Livekaas waa ujeedaan, low down way liveafkaygu. Don't worry, anigu ma kala jeceli. War kun i daawataa, kow i daawdaa, anigu lacagna kuma qaato, risaqna kuma raadiyo. God bless America. Hanti wadaagga kaasaan shaqeeyaa, taasaan ku noolahay. Ha kaa muuqato, ha isbedelin, ummadda ha ku maqnaan, ha dhibin, cadow ha noqon, xasid ha noqon, kaaga dhalaalaya saaxiibkaa jeclow. Naagaha munaafaqada ka shaqaynaya, ma garanaysa? Sheekooyin waaweyna iyo kiin dambeeya idiin wadaa. Liveku wuu noo soconayaa. Warsamow waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan ku gebagabeeyo: Warsamow ma luuqsane, mooryaankii reerkow, micilaawihiiyow, masiibada adduunyada Rabbi meerta kuu sii, marsadaad maamushaaba mixnad aan dhammaan iyo Rabbi murugo kuu saar. Kabana down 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 down, murugo kabana Rabbi kuu saar. Ma garanaysaa? Dahaba waa hadashaa oo iska kaa celisay. Anoo degalkayga jooga, baabuur cadna aan ku wato, dhabana cad 15 xaba qaadana halkaa ii saaran tahay dheega ah baa hortaa saa u marmarayay. Aad wax iga qaadi weyda jareerta aniga ii shaqaynaysaba, qoryo waxaad usoo dhiibtay, sixir usoo dhiibtay. Dadaagtan waxay ku tusay inay laandheero tahay, ma garanaysaa? Degalkeediina joogta. Marka anytime oo deegaanka wax iga soo gala, ha isdhihin.
Warsamow, aniga adiga deegaanka waa u simana. Sa waxaan aniga ku dheeraa inaa kaa geesisanahay. Ha, sa waxaan kuu sheegaya anoo Dani baa saa ku yeela, Dani baa saa ku yeela, soo joogaro waa tahay kasoo karbaashay. Soomaaliya o dhan baa i daawanaysay, waad garanaysaa. Naagtaani ma cabsato, Ilaahay bay ka cabsataa, aadana kama cabsato. Soomaali baan soo dhisanayaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan soo dhisanayaa. Waxaan usoo dhisayaa maahan, waxaan usoo dhisayaa hooyada suuqa Bakaaraha joogta, hooyada suuqa Kaaraan joogta, inay nabad ku hoyato, ay nabad kusoo kacdo. Cashuurta laga qaadana in wadooyinka la geliyo, aan la gelin baabuur inta lagu soo raro, bahalo baabuur inta lagu soo raro inaan la samayn. Xasan oo cashuurta hooyada maskiinta a ka qaadatid wadada geli, wadooyinka geli. Ha, askartan qaa'imiinta ee dhalinyarada ah ee aad ku soo daysay magaalada Muqdisho oo ka istaajiyaanba cashuurta ka qaada, beerka xabadda u geliyaan, adaa lagu weydiin. Horta aakhire ma yaqaana Xasan? Ma ninka qabuuraha fagta aakhire yaqaana? Ma ninka dad hooyooyinka guryahooda inta ka dumiyey dabaqyada laga dhisay Ilaah yaqaana? Xasbiya Allah wa nimca wakiila. Masaajidka uu ku tukaday ninka dumiyey miyaa Ilaah yaqaana? Xasan waa kaas weeye. Danina waa munaafiq Alla iyo rasuulka furtay. Reer Mudugo baa idin leeyahay, tuu idinku dhiga Dani mashaariicdiina inuu futada gashtay oo halkaa maalin walba aad biyo aad ka cabaadaan, aad isku sii daysaan. Haddaad iska celin lahaydeen oo say dadka ula dhaqmaan, ninkaa daba waa biddaan yiri, waa idiin sheega, in la garaaco mooyaane asxaan wax kuma laha. Haddaad iska celin lahaydeen Dani waagi hore iska celin lahaydeen, waxbay ahaan lahayd. Ha u kala wada.